Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Israel oo walaac xooggani ka muujisay saamaynta sii ballaaranaysa ee Turkiga ee Soomaaliya iyo dhismihiisa saldhigga gantaalada. Khabiir Israa'iili ah ayaa jeediyey fariin digniin u muuqata.
Dad badani weli hoos ayay noo fiirinayaan, ayaga oo caqligooda ku salaynayo wixii lasoo dhaafay, pastigii hore iyo sanadii hore oo lasoo dhaafay, oo aan arkaynin waxa maanta socda iyo wanaagga maanta socda.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo si adag uga jawaabaya waxa uu ugu yeeray dad weli hoos u eegaya Soomaaliya, kuwa oo xasuuso hore jooga, sida uu yidhi. Ma waxa u jawaabaya Trump? Turkiga waxa uu faahfaahin ka bixiyey wakhtiga uu bilaabayo qodista shidaalka ee xeebaha Soomaaliya. Itoobiya oo ku eedeysay Masar hadallo kacsan iyo kicinta xiisadda Badda Cas, iyo Kenya oo shaaca ka qaaday xaddiga jaadka ee maalin walba Soomaaliya loo soo dhoofiyo, taasi oo xogteeda 4tii sane muujinayso faa'iido balaayiin shilinka dalkaasi ah. Dhammaan wararkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida ee HBN.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa Israa'il ayaa walaac xoogani ka muujisay saamaynta sii ballaaranaysa Turkiga ee Soomaaliya iyo dhismihiisa saldhigga gantaalada. Turkiga oo sii ballaaranaya saamayntiisa gudaha Soomaaliya ayaa walaac xoogani ku abuuray falanqayaasha amniga ee Israa'il, kuwaasi oo ka digaya in istaraatiijiyadda fog ee Ankara ay saamayn toosa ku yeelan karto amniga Bariga Dhexe iyo badda Mediterraneanka. Warbixinada ayaa sheegaya in Turkigu heli karo dhul gaaraya 900 oo kilomitir oo laba jibaaran oo ku habboon tijaabinta gantaalaha fogaanta dheer gaari kara, kuwaasi oo horey loogu sifeeyey in ay khatar ku yihiin Griiga iyo Israa'il. Khabiir Israa'iili ah oo lagu magacaabo Shaygol ayaa waxa uu xusay in masaafada u dhaxaysa Turkiga iyo Soomaaliya ay la mid tahay tan Israa'iil u jirto Yemen, taasi oo ku qasbaysa ama ku qasabtay hay-adaha amniga ee Tel Aviv in ay indha furan ay ku eegaan dhaqdhaqaaqyada Ankara ee Soomaaliya. Saamaynta Turkiga ee Soomaaliya oo soo bilaabatay sanadkii 2011-kii ayaa maantay gaartay heer ballaaran oo dhanka amniga, dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo siyaasadda ah. Ankara waxa ay maamushaa saldhigga weyn ee Turkisom, dekedda iyo garoonka Muqdisho, halka isbitaalka Rajeb Tayyip Erdogan, ex Digfer iyo hay-adaha maaliyadeed ee Turkigu ay door muuqda ku leeyihiin howlaha bulshada ee Soomaaliya. Xiriirka dhow ee Ankara la leedahay Muqdisho ayaa sii xoojiyey aragtida ah in Turkigu uu yeeshay meel istaraatiiji ah oo uu si buuxda u maamulo gudaha dalka. Walaaca ugu weyn ee ka jira Israa'il iyo Greega waxa uu ka dhashay wararka sheegaya in Turkigu uu doonayo inuu Soomaaliya ka dhisto goob loogu talagalay tijaabada gantaalada fog gaari kara, gaar ahaan gantaalada Typhoon oo masaafo dheer gaari kara. Xeebaha ballaaran iyo bannaanada fidsan ee Soomaaliya ayaa Ankara u siinaya deegaan u sahlaya in ay tijaabiso hubka masaafo fog gaari kara oo si fudud loogu ogaan karinin gudaha Turkiga. Israa'il waxay arrintaani ay u aragtaa wax ka baxsan Soomaaliya oo keliya, balse qayb ka ah istaraatiijiyadda madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ee ah in Turkigu uu kordhinayo awooddiisa military iyo saameyntiisa gobolka. Tel Aviv waxa ay ku baaqaysaa in Ankara oo heli karta meel tijaabo oo ammaan ah ay horumarin karto gantaallo ka masaafo dheer kuwa hadda jira. Sida uu sheegay khabiirka Israa'iiliga, Israa'iil iyo Griiga labaduba waxa ay sare ay u qaadeen sirdoonka ku saabsan gantaal kasta oo Turkigu uu tijaabiyo.
Ugu dambayntiina, Soomaaliya ayaa isu beddeshay goob muhiim ah oo cusub oo ku yeelatay ama yeelan karta xisaabta ku aadan dhanka amniga Bariga Dhexe iyo badda Mediterraneanka, oo Turkigu uu door muhiima ku leeyahay, iyadoo Turkigu uu dhisanayo awood weyn oo ku salaysan military, maalgashi iyo siyaasad. Dalalka sida Israa'il iyo Griiga waxa ay u arkaan Soomaaliya meel Ankara uga sahlan ama ay u sahli karto in ay ku gaarto kuna dhaqangeliso awood iyo istaraatiijiyad ka baxsan gobolka Mediterraneanka. Khabiirka Israa'iiliga ah ayaa waxa uu ku soo gabagabeeyey: masaafadu ma ahan waxa ugu muhiimsan ee waa awoodda iyo ujeedooyinka, labaduba Turkigu waa uu kordhinayaa, ayaa yidhi. Waayahay, markaane waxaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si adag uga jawaabay dad uu sheegay in weli hoos ay u eegayaan Soomaaliya, kuwa oo xasuuso hore la jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahan ka hadlaya ama arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah ka hadlayay ee golayaasha deegaanka ee dhowaan lagu wado inay ka qabsoomaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa si maldahan hadalkiisa ku muujiyey fariin xoogan oo ku wajahan dadka weli Soomaaliya ku eegaya aragtiyihii colaadeed iyo burburkii hore. Madaxweynaha oo arrintan ka hadlaya ayaa sheegay in qaar ka mid a dadka dibadda jooga ee weli Soomaaliya ay ku qiimeeyaan waxyaabihii tegey halkii ay ka daawan lahaayeen horumarka maantay ka socda iyo dadaalada muuqda ee dhallinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed ay u horseedka u yihiin. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu sheegay in tani ay muujinayso mid ku aadan in Soomaaliya ay horumar muujisay wax ay iska indhatirayaan dadka adduunku.
Dad badani weli hoos ayay noo fiirinayaan, ayaga oo caqligooda ku salaynayo wixii lasoo dhaafay, pastigii hore iyo sanadii hore oo lasoo dhaafay, oo aan arkaynin waxa maanta socda iyo wanaagga maanta socda iyo dadaalka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay samaynayaan, si uun aanan u arkaynine meeshii shalay weli jooga. Waxaan leenahay, shalay ka imaada. Ummadda Soomaaliyeed waa dhaqaaqday, waa guurtay, waddadii horumarka iyo barwaaqada iyo wanaagga iyo dowladnimaday u guurtay. Hayaankaas ayaan ku jirnaa, hayaankaasna mar dhow wuxuu gaarayaa meeshii aan la jeclayn ama aan ku haminayn.
Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo beegmaya xilli Donald Trump uu sheegay inuusan doonaynin muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku sugan Maraykanka, isaga oo u sheegay wariyaasha in ay dib ay ugu noqdaan halkii ay ka yimaadeen, islamarkaasina dalka ay ka yimaadeen aanu wanaagsanayn sababo jira darteed, siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheikh oo ka hadlayay doorashada gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ay isdiiwaan geliyeen ku dhowaad 1 milyan oo ruux, isaga oo dadkaasi ugu baaqay in ay kaararkooda soo doontaan. Waxa uu tilmaamay in qorshaha socda uu yahay in laga gudbo hanaanka awood qaybsiga Soomaaliya ee habka qabaa'ilka ku salaysan, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in dalku uu ka gudbo nidaamka 4.5, sidaasi darteedna in qof kasta uu ku dadaala sidii uu u dhiiban lahaa codkiisa doorashada qof iyo codka ah. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in tani ay muhiim u tahay jiilka maantay. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aaday xilli 25-ka bishan Desembar ee la qorsheeyey in ay qabsoonto doorashada qof iyo codka ah oo dhowr jeer ama dhowr kol dib loo dhigay. Doorashadan waxaa ka soo horjeeda xubnaha dowladda mucaaradka ku ah. Markaane isla wararka Turkiga haddaanu dib ugu laabano, Turkigu waxa uu faahfaahin ka bixiyey waqtiga uu bilaabayo qodista shidaalka ee xeebaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ay qorsheynayso in sanadka 2026 ee soo socda si rasmi ah u bilowdo qodista ceelasha shidaalka iyo gaaska ee ku jira xeebaha Soomaaliya, kadib markii sahano badeed oo la sameeyey ay muujiyeen natiijooyin rajo leh. Wasiirka tamarta Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa waxa uu sheegay in sanadkii ama sahankii badda ee Oruç Reis sameeyey ay dhameeyey uuna dhameeyey, kaasi oo muujinaya xogtiisu mid muhiim ah oo dalka u horseedi karta isbedelo muhiim ah. Markabka cilmi baarista Oruç Reis oo sanadkii hore loo soo diray Soomaaliya ayaa sameeyey sahan cabirkiisa 3D systematic ah oo ka dhacay saddex aag oo midkiiba leeyahay 5000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Mas-uuliyiinta Turkiga waxa ay aaminsan yihiin in xogta laga helay ee ay muujin karto kayd shidaal oo ballaaran oo Soomaaliya. Bayraktar waxa uu sheegay in qodista badda ay farsamo ahaan ay adag tahay, maadaama ay ka dhacayso biyo qoto dheer oo gaaraya 3000 oo mitir, islamarkaasina loo baahan yahay maraakiib casri ah iyo ilaalin amni oo xoogan. Turkigu waxa uu sidoo kale uu qorsheynayaa in uu qodista uu ka sameeyo dhulka Soomaaliya qaybo kala duwan, balse waxaa jira caqabado waaweyn sida amniga iyo kaabayaasha oo aanu weli diyaarsanayn. Xukuumadda Ankara ayaa waxa ay qorsheynaysaa inay dhisto wadooyin iyo kaabayaasha dhaqaalaha ah ee loo baahan yahay si loo gaaro goobaha qodista. Ilo Soomaali ah ayaa waxay sheegeen in qorshayaasha qandaraaslayaasha ee dhismaha wadooyinka la bixin doono dhowaan. Sida warbixinno caalami ah ay muujinayaan, Soomaaliya waxaa la rumaysan yahay inay leedahay in ka badan 30 bilyan oo fuusto oo isugu jira shidaal iyo gaas, balse horumarinta kheyraadkan waxa ay u baahan tahay maalgashi aad u ballaaran oo qaadan kara ugu yaraan 3 ilaa 5 sano. Qabiirka tamarta ah waa qabiir tamarta ah ayaa sheegay in keli ah sahanka iyo qodista hordhaca ah ay ku kacayaan ku dhowaad nus bilyan dollar. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa aad u xoogeystay tan iyo 2011-kii, markaasi oo Turkigu uu bixiyey gargaar bini'aadantinimo oo ka badan 1 bilyan oo gargaar oo dollar ah. Maanta Turkigu waxa uu Muqdisho uu ku leeyahay xaruno waaweyn oo uu gacanta ku hayo. Markaana Etoobiya waxa ay ku eedeysay Masar hadallo kacsan iyo kicinta xiisadda Badda Cas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa waxay ku eedeysay mas-uuliyiin Masaari ah oo aanu la magacaabin inay sameeyeen hadallo kacsan iyo hanjabaado si qarsoodi ah u taabanaya mashruuca biyo xireenka dalkooda iyo hiigsiga Etoobiya ee helitaanka Badda Cas, taasi oo loo arko fariin uga soo horjeeda, waa fariin ka soo horjeeda xiriirka militari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo xukuumadda Qaahira. Bayaanka adag ee soo saartay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in hadalladani ay muujinayaan qaab iska soo horjeed ah oo ka imaanaya Qaahira, islamarkaasina ay yihiin isku dayo lagu cadaadinayo Etoobiya xilli xasaasi ah oo loogu talagalay xasilooni gobolka. Bayaanku waxa uu intaas ku daray in mowqifka Masar oo hadda uu noqday mid si cad loo fahmi karo, iyada oo lagu tilmaamay in Qaahira aysan weligeed si dhab ah ugu heelanayn wadahadalka, inkasta oo si dadweyne ay u sheegtay sannado badan in ay taageersan tahay wadaxaajood, sida lagu sheegay bayaanka. Sida ku cad bayaanka Etoobiya, Masar si joogto ah ayaa ay u carqaladaysay horumarka macno leh oo wadahadallo dhinacyada ah, iyada oo iska dhigaysa, sida hadalka ay u dhigeen, mid iskaashi samaynaya. Etoobiya ayaa waxay ku adkaysatay inay ka go'an tahay wadahadallo nabdoon, hase yeeshee waxa ay sheegtay in aysan ka cabsan doonin hadallada ay u aragto in ay ka hor imaanayaan xaquuqdeeda madax bannaanida. Dhanka kale, xukuumadda Qaahira ilaa hadda kama jawaabin hadalladaasi soo yeedhay. Markaana Kenya ayaa waxay shaaca ka qaaday xaddiga jaadka ee maalin walba Soomaaliya ay u soo dhoofiso, taasi oo xogteeda 4 sano ay muujinayso balaayiin shilinka Kenyaatiga ah oo faa'iida ah uu dalkaasi helay. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya maalin walba loo soo dhoofiyo inta u dhexaysa 13 ilaa iyo 17 tan oo jaad ah, sida uu sheegay wasiirka beeraha ee dalkaasi Kenya, Mutahi Kagwe. Waxa uu meesha uu ka saaray wararka sheegaya in in ka badan 40 tan ay maalin kasta dalka ay ka baxaan, isaga oo tilmaamay in tirooyinkaasi aad loo buunbuuniyey oo aanay jirinin caddaymo rasmi ah. Kagwe waxa uu sharaxay in kala duwanaanshiyaha xaddiga dhoofinta ay sabab u tahay isbeddelka suuqa, farqiga awoodda xamuulka iyo dhaqdhaqaaqa suuqa. Waxa uu intaasi ku daray in dowladdu ay iswaafajisay diiwaanada dhoofinta ee hay-adda beeraha iyo cuntada ee AVA iyo KenTrade iyo hay-adda dakhliga ee Kenya, iyada oo xogta lagu mideeyey hal madal oo kombiyuutar looga wada soconayo. Qaadka waa dalag muhiim ah oo beeralayda Kenya ku tiirsan yihiin, iyada oo dalka uu soo xareeyo ama uu soo saaro qiyaastii 32,000 oo mikritan sanadkii, qiimihiisuna uu gaarayo 13 bilyan oo shilinka Kenyaatiga ah Oo u dhiganta 100.4 bilyan oo dollarka Maraykanka. In ka badan 80% gudaha dalka ayaa laga isticmaalaa, halka Soomaaliya ay tahay meesha ugu badan ee loo soo dhoofiyo. Tan iyo bishii Luuliyo 2022-kii, Kenya ayaa Soomaaliya u soo dhoofisay in ka badan 17 milyan oo kiilo garam oo qaada. Wargeyska The Star oo warkan daabacay ayaa sheegaya in si loo xaqiijiyo sugnaanta xogta iyo ilaalinta dakhliga, wasaaraddu ay soo saartay kontaroolo adag oo dhoofinta. Waxaa ka mid ah soo gudbinta sharci ahaaneed oo qasab ka dhigaysa in ruqsadda duulimaadka hawada iyo sidoo kale warqadaha duulimaadka loo baahan yahay, kormeerka qasab ka dhigaya in KEPHIS ee dhammaan shixnadahaasi ay la socoto, oo ah shirkad u qaabilsan dhinaca xogta inay la socota, diyaarinta kormeerayaasha ee dalagyada ee dowladda Kenya ee wasaaradda beeraha, taasi oo muhiim ka dhigaysa in lala socdo jaadka ka baxaya gudaha Kenya. Dowladdu waxa ay maalgelisay waraabka ceelasha riiga ah iyo biyo xireennada gobolada Meru, Embu iyo Tharaka Nithi, halkaa ee iskaashatooyinka qaadka la siiyey 220 milyan oo shilinka Kenyaatiga ah. Laga soo bilaabo 2023-kii, dowladdu waxa ay soo ururisay 67.9 milyan oo shilinka Kenyaatiga ah oo canshuur ah oo ka soo xarootay jaadka, kuwaasi oo dib loogu maalgeliyey cilmi baarista, baaritaanka suuqa iyo ballaarinta suuqa iyo horumarinta kaabayaasha. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo HBN idinkaga imaanayay stuudiyaheeda labaad. Wararkeena waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo bogga internetkanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Bishaaro! Ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.